Taliska qaybta booliska ee gobolka Saraar ayaa maanta soo bandhigay tiro khamriya iyo eedeysanayaashii watay oo lagu soo qabtay degmada Waridaad oo ka tirsan gobolka Saraar. Sidoo kale taliska qaybta booliska gobolka Saraar waxa uu soo bandhigay hubka fudud oo isugu jira budhadh iyo tooriyo, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey ciidamada booliska magaalada Caynaba ay ka soo ururiyeen shacabka ku dhaqan magaalada Caynaba. Munaasabadan lagu soo bandhigayey maandooriyaha khamriga iyo hubka fudud ayaa waxaa kasoo qayb galay barasaabka gobolka Saraar iyo maayirka degmada Caynabo, waxaana ugu horreynba faahfaahin ka bixiyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Saraar, Gaashaanla Sare Maxamuud Yuusuf Cige.
Shalay cabaaro 5tii subaxnimo ee degmada Waridaad lagu qabtay khamri tiradiisu dhan tahay 36 xabo oo nooca loo yaqaan darejin. Khamrigaa waxaa lagu qabtay shan eedaysane oo khamrigaa sitay, oo waxaana u wateen ganacsi iyo cabitaan labadaba u siteen. Waxaan ammaan u jeedinayaa dhammaan ciidanka gobolka Saraar, gaar ahaan taliyaha saldhigga Waridaad iyo ciidankiisa oo hawshaa gutay. Aad iyo aad baan ugu ammaanayaa. Waxaa kaloo halkan idinka muuqda hub, ulo iyo maxaanku dhaha midiyo iyo faasas, kaasi oo aan muddooyinkii u dambeynay aanu ka ururnay dadweynaha gobolka Saraar. Waad arkaysaan, waxaa lagu soo duulay dadnimadeennii, diinteennii, dowladnimadeennii. Waad arkaysaan oo daraagiskaasi ayaa la sitaa. Marka waxaan soo jeedinayaa dhammaanteen inaynu ka howlgallo sidaynu daraagiska iskaga joojin lahayn carruurteennii lunsaday. Waxa kale oo aan leeyahay dhammaan ciidanka gobolka Saraar, waa inaad labalaabtaan howl maalmeedkiina shaqo ood foojignaataan hadday noqoto daraagiska. Maxaabiistan aan ku qabannay, maxaan ku qoraa, khamrigana waxaanu horgeyn doonaa maxkamadda awoodda u leh.
Barasaabka gobolka Saraar Maxamed Cismaan Xaaji Axmed iyo maayirka degmada Caynabo Xasan Yuusuf Aadan ayaa ciidamada booliska gobolka Saraar uga mahadnaqay howlgallada aan kala joogsiga lahayn ee ay ku ugaadhsanayaan dadka ku howlan arrimaha waxyeelaya nabadgelyada.
Halkan horteeda waxaa yaalla qamri dare ijin. Ciidanka gobolka Saraar aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahadle. Mar walba waxay heegan u yihiin oo istaan bay u yihiin sida ay uga shaqayn lahaayeen nabadgelyada iyo la dagaalanka kootarabaanka iyo qamriyada iyo waxyaalaha xunxun ee xashiishadaya ay ka mid yihiin. Sidaa aawadeed anigu aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Run ahaantii maanta waxaynu halkan ciidanku ku soo bandhigeen 36 quraaradood iyo hub lagu qabtay shan maxbuus oo lagu soo eedeeyey in khamrigan ay wadeen oo cabitaan iyo ganacsiba ay runtii u wadeen. Ciidanka booliiska ee degmada Waridaad iyo taliyaha qeybtaba iyo saraakiisha kale waa uga mahad celinaynaa in ay soo qabteen waxyaalaha lagu faafinayo ee maandooriyaha bulshada in lagu dhex faafinayo. Eedeysanayaashii lagu soo qabtayna kolley sharciga la marin doono, maxkamadda kolley dee la marin doono awoodda u leh. Waxaan uga digaynaa bulshadayada in ay runtii ka waantoodo oo ay soo sheegto cidda mukhaadaraadkan dee ka ganacsanaysa.
Jaamac Boodacade, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.